Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Mayna waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa inaan kula wadaago saadaasha priceka Bitcoin. Ugu horreyn marka saadaashan waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentalska sida ETF-yada iyo open interest rate-ka. Qodobka labaad waxaan arki doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa si aan ogaano coinku jihadu u socdo kor iyo hoos. Marka technicalka waxaan arki ku sameynaynaa charti asbuucla ah iyo waxaan isticmaali doonaa charti daily ah si aan ogaano marka coinkan hadduu asbuucla xageeba u socdaa, sidoo kale maalinaha dailyna xageeba u socdaa. Marka qodobadaas ayaan rabaa saaxiibayaal inaan ku aragno muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara muuqaalka, haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeban isfaafiya. Aad baad umahadsantiid. Haddaan ka bilowno marka waxyaabaha ETF-yada, haddaan eegno ugu horeyn ETF-ka Bitcoin, sida inii muuqata 8-dii bisha May waxaa ka baxday 145 milyan oo dollar ayaa ka baxday. Marka maalmaha sida ay lacagta usoo kala gashay ama uga baxday haddaan fiirno maalmaha ugu dambeeyey, horta 7-dii bisha lacag baa ka baxday, iyadoona 230 77 milyan oo dollar baa ka baxday. Sidoo kale 8-dii bishana 145 milyan oo dollar baa ka baxday. Laakiin maalmihii ka horreeyey, ilaa laga soo bilaabo 30-kii bisha Abriil ilaa 6-dii bisha, lacag baa soo gelisay dhankaasi ETF-ka. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in ETF-ka coinka 2 maalmood isku xigta hadda lacag inay ka baxday. Waa sababta hadda priceka coinka markaad fiirisaan uu ugu muuqdo inuu hoos u dhacayo ama hoos u dhaca. Hadda priceka waxyaabaha ku jira waxaa qayb ka ah waa dhanka ETF-ka ayaa lacag ka baxaysa. Hadda eegtaan pricekiisa coinka, qiimihiisa hadda wuxuu joogaa 8000 ayuu joogaa, meelahaas tagay, wax dhinaca lama sameyn. Hadda ilaa shalayto 8000 buu joogay. Marka waxaa jirta wuxuusan helayn, waxaa ka maqan taageero dhanka ETF-ka ah, suuqiisa ETF-ka ma fiicna. Marka sidoo kale haddaa fiirsan dhankaasi open interest rate haddaan isaguna eegno, isagoo dhaqaaqiisa suu yahay Bitcoin open interest rate, isaguna wuxuuna tusinaya isagu coinka dadka kusoo galaya deymaha imisay leeyihiin. Haddii marka uu yahay open interest rate siyaadayo, halkaa waxaa la dareemaya, halka dareemaysaa in coinka ay dad badan ka maalgashanayaan dhankaas iyo future marketka. Marka hadda sida ka muuqata wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac ugu dambeeyey, priceku la socdaa. Pricekuna hadda waa taagan yahay, dhaqaaq ma sameyn hadda 24 saac ugu dambeeyey. Open interest rate-kuna waa maxay? Suuqa deymaha ama suuqa future marketka wax lacag ma soo gelin. Markan wuxuu ku muujinaya, ku tusinayaa haddii kan uu dhaqaaq sameynayo, cagaar yahay, waxay iyaduna muujinaysaa in coinka ay xiiseynayaan oo dadka maalgashayaasha ah ay maalgashanayaan, gaar ahaan dhanka futureska ay ka maalgashanayaan. Marka arrintan haddii dhanka futureka uu coinka cagaar ka sameynayo, dhaqaaq buu sameeya markaas oo kale. Wuxuu la mid yahay ETF oo kale. Haddii ETF lacag soo gasho, isaguna coinka pricekiisa taageerta, markana price coinka ayuu taageeraa. Marka dad badan ayaa longi ama short usoo galaya suuqa oo lacag deyna qaadanaya. Marka dhaqaaqa wuxuu kutusinayaa trading volume-ka ayuu ku muujinaya. Halka baa ka arkaysaa haddii short ama dad badan ay soo galayaan oo cagaar kan yahay, in dad inuu fiican yahay buyingkiisu ayaa halkaa laga dareemayo oo dareen ah bullish uu ka jiro. Dhanka ETF kana waa garanaysaa, isaguna wuxuu taageeraa haddii ETF lacag soo gasho, priceka wuu taageeraa, coinka pricekiisa wuu taageeraa, waayo ETF waa badeecado stock market stock exchange-ga ka diiwaan gashan oo shirkada iska leeyihiin. Marka shirkadu hadday dhankaas ka maalgashanayaan ETF-ka, marka halka waxaa ka dareemaysaa in ay dadka maalgashayaasha ay daneynayaan Bitcoin. Marka inta haddaan ka gudbo marka waxyaabaha labadaas fundamentalka, haddaan u gudbo dhankaas iyo technicalka. Marka technicalka saan sheegay, waxaan eegi doonaa laba charti, chart weekly ah iyo charti wuxuu yahay daily ah. Haddaan ka hormaro marka chartiga weeklyga ah, haddaan eegto marka horta Bitcoin pricekeeda haddaan ka saaro kan, horta Bitcoin pricekeeda waxaa laga soo ceshay, sida ka muuqata, waxaa laga soo ceshay maalimada Khamiista ahayd, waxaa laga soo ceshay moving averageka 100-ka ah ayaa laga soo ceshay. Halkaas rejection laga soo siiyey, 82,000 ayaa rejection laga soo siiyey, waa maalimada Khamiista ahayd. Marka halka waxaad dareemaysaa marka asbuuc bartamiisa wey. Marka halkaasi waa maalin Khamiista ahayd, ilaa 82,000, 82,000 ayaa laga soo ceshay. Marka zoneahan hadda waa supply zone. Hadda maanta pricekeeda wuxuu joogaa 80,000. Halkaas zoneahaas marka waa supply zone. Zoneahaas waa meesha laga celinayo hadda loo badinayo oo dadku faa'iido ka qaadanaya. Dad badan halkaas ka soo galayaan dadkaas. Marka haddii marka 82 ku gaarto, dad badan ayaa iskaga baxaya. Waa supply zone ayaa hadda la yihahdaa. Okay, marka haddaan marka hormaro coinku marka hore aado, haddaan soo gashano marka Fibonacci level, waxaan kasoo bilaabaynaa meesha ugu sareysu gaaray.
October ayaan kasoo bilaabayna. Waxaan geenay meesha ugu hooseysa hadda gaaray February, bishii February ahayd, 60,000 buu gaaray. Labadaas meel baan isku xidhanaa, labada xariiqimood. Okay, 60,000 buu gaaray meesha ugu hooseysa halkaas ahayd. Okay, meesha ugu sarreysa wuxuu gaaray 120 iyo 120 iyo wuxuu gaaray 5,000, 126,000 buu gaaray meesha ugu sarreysa uu gaaray. October ayuu gaaray, wuxuu gaaray October 6deedii. Hagaag. Okay, marka coinka hadda hadduu hoos kor u dhaaqo, haddaan marka kor u dhaaqo, haddaan eegno coinka hadduu hadda kor u dhaaqo, wuxuu gaari karaa asbuuclaha haddii uu waxaa laga soo celin karaa moving average-kan labada boqolka ayaa laga soo celin karaa, halkaas laga soo celin karaa. Marka kan hadduu ka gudbo, marka halkan hadduu ka gudbo, levelka wuxuu gaaraya 38, levelkaasuu gaari karo 85,000 inuu gaaraa dhici karta. Waa hadduu hadda levelkan ka gudbo, hadduu ka gudbo moving average-kan 85,000 meelahaas laga soo celin doonaa. Okay, 85,000 marka hadduu 85, hadduu levelka marka 80 38 kasoo gaaro, levelka 38 hadduu ka gudbo, wuxuu gaaraya levelka ah 50 ga gaari doonaa, ah 93,000 oo doolarkaasuu gaari karaa. Uma badna, laakiin dhaqaaqa intaa laga samayn karo. Waxay u badan tahay inuu gaari karo ilaa meelahaas ugu badnaan 92,000 meelahaas uu gaari karaa, ilaa areas uu gaari karaa. Marka areaska hadduu gaaro, marka hadduu hadda waa hadduu ka gudbo moving average-kan boqolka hadduu ka gudbo. Okay, waa dhanku hadduu kor u socdo waya. Okay, hadduu hoos u dhaco marka, haddaan hoos u dhaco, haddaan soo gashano marka moving average-ka meelaha ugu hooseysa. Okay, haddii marka aan moving average ka dhigano 50 beri, haddaan ka dhigano, hadduu halkaas socdo, okay, almost waa maxay? 85,000 buu sheegaya 50-ka beri, 85,000 uu gaarayo oo ku beegan levelka 38 ah hadduu kor u socdo. Okay, hadduu hoos u dhaco marka, waa moving average 50-ka beriya, hadduu marka hoos u dhaco xagee buu gaari karaa? Aan ka dhigano marka, soo gashano moving average, aan soo gashano 200 ah aan soo gashano. Okay, moving average marka 200 marka soo gashano, muxuu sheegaya isagu? Wuxuu muujinayaa coinka haddii hadda hoos, horta marka ugu horeysa hadduu hoos soo dhaco, support waxaa noqonaysaa, waxaa support u noqonaysa areaskan oo ah 78,000 meelahaas kusoo dhici karaa, halkaas kusoo dhici karaa. Haddii marka halkan uu kasii dhaco, wuxuu gaaraya levelka ah halka. Marka waa zoneaha, waa maxay? Waa zoneaha wuxuu ku jira 23 weli ku jira marka la fiirsho Fibonacci levelka. Halkan marka hadduu hoos uga dhaco, hadduu 78,000 hoos uga dhaco, wuxuu gaari karaa 75,000, 23, levelkan ayuu gaari karaa. Levelkan wixii ka hooseeya marka wuxuu geli karaa demand zone, ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro u noqoto support, inuu noqoto 68,000 meelaha. 68,000 hadduu kasii dhaco, waxaa u noqon karta support 60,000 baa noqon karta. Uu gaaray meesha ugu hooseysa, uu gaaray February, hadduu hoos u socdo waye. Okay, dhankaas waa dhanka hadduu hoos u dhaco. Haddaa eegno marka aan soo gashano indicatorada kale inoo tilmaamaya, kuwaan hadda iska wada saaro indicatorada buyingka iyo inoo sheegaya RSI haddaan soo gashano iyo MACD. Okay, MACD aan soo gashano. Marka RSI haddaan ku hormaro, RSI hadda muxuu joogaa? 49 buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay zone neutralka ayuu taagan yahay, aad ugu dhow yahay, 49.7 weeye. Marka hadda waxaa muuqata awoodda buyerska iyo sellersku inay isla eg tahay. Wax yar sellerska badan, laakiin waxaad la sheegi karo maa wax aad u yar weeye. Almost neutral levelka ayuu RSI uu taagan yahay. That means waa maxay? Dhaqaaqa supplyga iyo demandiga waa isleegyihiin, macnaha dadka soo galaya suuqa iyo dadka baxaya waa aad isugu dhow yihiin. MACD isaga laakiin wax kale uu tilmaamaya. MACD wuxuu tilmaamaya isagu, kan wuxuu tilmaamayaa buyerska ayuu tilmaamaya. Hadda waxaa muuqata MACD-ga, waxaa muuqata in kan buluuga weeye inuu soo sameeyey bullish crossover. Goormuu soo sameeyey? Kor buu usoo jaray 13-ka ayuu soo sameeyey bishii April. Ilaa hadda kor buu u socdaa, laakiin waa maxay? Wuxuu ka hooseeyaa zero line buu ka hooseeyaa. Laakiin histogramka wuxuu muujinaya cagaar in la buy uu jiro hadda coinka, hadda in la gadanayo ayaa ka muuqata. Halkan oo kale marka best place marka saas kala sameeyo, waa meelaha saas kale marka isu jiro, waa marka coinka la galo. Laakiin waa marka hadda almost 13-ka bisha halkaa laga soo galay, dad badan baa entry ka sameeyey, entry halkaas ay wahayd. Marka hadda waxaa muuqata inay kuwan muujinayaan inuu awoodda weli hadda ay suuq coinka la gadanayo, laakiin RSI wuxuu tilmaamayaa in coinka la gadanayo, laakiin aad isu isleegyihiin dadka gadanaya, dadka iska iibinaya. Okay, kaas marka waa charti guud ahaan. Wuxuu muujinaya marka chartigan inay xaaladdu tahay xaalad neutral ah, si RSI uu tilmaamayo. Okay, haddaan marka chartiga aan u gudubno dailyga ah, chartiga dailyga isaga waxaan ku bilaabaynaa laba move average. Okay, chartiga dailyga marka Ugu horreyn marka chartiga dailyga kor hadduu aado, marka haddaan soo gashano, marka ugu horeysa kuwaan iska saaro ama iyagoo ku jiraan soo gashano Fibonacci level. Fibonacci level isaga waxaan kasoo qaban doonaa January to February, meel ugu sarreeyo gaaray coinka ayaan kasoo qabsanaya. Okay, January wuxuu gaaray meesha ugu sarreysa gaaray coinka waxay ahayd 14-ka bisha January, wuxuu gaaray 97,000. Halkaan kasoo sawirana marka aan geyno meesha ugu hooseyso gaaray oo ahayd wuxuu gaaray 62,000, almost February 5-teed meelahaas ahayd. 60 ilaa 60,000, 62,000 almost halkaan kasoo qaban. Okay, marka haddii aan ku hormaro, marka coinka hadduu kor aado, coinka hadduu kor aado, marka almost kan noo sii fogey xoogaa yar. Haddaan ku hormaro marka coinkan hadduu kor u dhaqaaqo, coinkan hadduu kor u dhaqaaqo, marka ugu horeysa wuxuu hadda wuxuu joogaa second 80 buu joogaa. Marka dhaqaaqiisa ugu horeysa wuxuu gaari karaa 82,000. Halkaas laga soo celin karaa. Waa saa hor u sheegay. Marka dailyga saas tilmaamay, isaguna halkaas laga soo celin karaa. Okay, levelka marka hadduu ka gudbo Fibonacci move average, marka 82,000 waa maxay? Waa levelka ah hadda wuxuu ku dhex jiraa coinku, weli wuxuu ku jiraa level 50-ga ku jiraa oo 79% halkaas ku jiraa. Marka levelkan 50% hadduu ka gudbo Fibonacci levelka, wuxuu gudbayaa oo ku beegan wuxuu hadda oo halkan waxaa 82,000 baa laga soo celin karaa marka ugu horeysa. 82,000 marka hadduu gudbo, levelkan ka gudbo 50-ga, wuxuu gudbayaa levelka 61 percentage ayuu gudbaya oo ah 83,223. Halkaasuu gaari karaa marka hadduu kor socdo, kor socdo waay. Okay, marka haddii marka levelkan 61% uu gudbo, wuxuu gudbi karaa levelka ah 78 uu gudbi karaa, 89,000 meelaha ilaa 90,000 ayuu gaari karaa, levelkan buu geli karaa. Okay, hadduu kor u socdo marka kor waxaan marka ugu horeysa hadda wuxuu kasoo dhaqaaqi doonaa kan soo jabsanaya move average-ka 200 oo soo jabsanaya. Kabacdi kasoo gudbana wuxuu gudbayaa levelkan 61 oo 83,000 ilaa 200 meelahaas uu gaari karaa dhaqaaqiisa ugu horreeya waay, initialka waay. Markuu 82 kasoo gaaro initialka ugu marka ugu horeysa dhaqaaqo oo halkaa laga cesho, hadduu halkaas sii jabsado wuxuu gaari karaa 83,000 ilaa wuxuu gudbi karaa 78, 78 levelkaas uu gudbi karaa 89,000. Okay, hadduu kor dhaqaaqo. Hadduu marka hoos, marka hadduu hoos u dhaco, hadduu hadda hoos uga dhaco, marka hadda wuxuu joogaa waa 80. Marka meesha ugu horeysa hoos ugu dhici kara waa maxay? Hadda waa levelka 50-ga kusoo laaban karaa, support uu noqon karaa oo ah wuxuu noqon karaa 79,000. 79,000 ayaa supportiga ugu horreeya noqonaysa horta hadduu hoos u dhaco. Hadduu supportiga 79,000 ka daadigo, wuxuu hoos ugu dhici karaa 75,000 oo ah levelka ama 74,000 kuna beegan move average kan ah 50-ka beriya. Wuxuu 38 levelkaas kusoo dhici, 74,000 ilaa 75,000 buu hoos ugu dhici karaa. Move average 75,000 buu leeyahay, levelkaas 38 ayuu isagu leeyahay. Waa supportiga labaad uu ka helayo. Haddii marka levelkan uu ka gudbo 38 ah, levelka 23 ayuu u gudbi karaa ilaa 70,000 meelahaas tegi karaa. Move average ka hoos maro 70,000 meelahaas ayuu hoos ugu dhici karaa. Okay, dhankaas waa dhanka marka coinkan dhaqaaqiisa. Haddii marka aan soo gashano sidoo kale aan kan ka gudubno, aan iska saarno kuwan, haddaan soo gashano marka indicatorada kale ee dhaqaaqa coinka sheega ama buyerska ama sellerska, RSI-ga iyo haddaan soo gashano iyo MACD haddaan soo gashano, MACD iyo RSI. Okay, marka kan ugu horey haddaan ku maro RSI, haddaan ku hormaro RSI-ga, hadda waxaa ka muuqata inuu ku jiro zone buying ah, aad buying ku xoog badan, strong buying ah. Hadda kan waa ka duwan yahay marka dailyga la fiiriyo, chartiga dailyga uu ka duwan yahay chartiga asbuuca. Kan hadda wuxuu tilmaamayaa in daily ahaan hadda maanta aad loo gadanayo, 24 saac ugu dambeeya coinka inay awoodda lahaayeen buyersku ayaa halka laga dareemaya. Laakiin kan kale weekly wuxuu sheegaya asbuucla inay awoodda isleekayd. Okay, marka hadda wuxuu 64 weeye, wuu ka sarreeyaa zero line-ka, neutral levelka wuu ka sarreeyaa, aad buu ka sarreeyaa. Sidoo kale kan waa MACD, isaguna wuxuu ku raacsan yahay in coinka aad loo gadanayo, inkastoo hadda sameeyey converging. Converging waa maxay? Wuxuu muujinayaa inay walaac jirto halka laga dareemaya oo dad buyersku iyo sellersku ayna caddayn jihada u socdaan. Magaraysa dadka maalgashayaasha gaar ahaan inay hadda aysan caddayn halka wuxuu u gashay. Marka mugdi ayaa halka ku jira, uncertainty ayaa jirta. Marka waxyaabaha uncertainty abuura waxaa ka mid ah xiisadda Bariga Dhexe.
Ka jirta ee u dhexeysa Maraykan iyo Iiraan oo iyaduna qayb ka ah ee suuqa inuu ahaado mid khatar dareemaya oo shucuur dadku maalgashayaashu dareemaya, khatar dareemayaan. Marka hadda wuxuu sameeyey converging. Converging always mar haddaa aragto waxaa jirta uncertainty halka laga dareemaya, waa MACD tilmaamaya, laakiin sir line ku sareeya wuxuu ku jiraa zone buying ayuu ku jiraa, laakiin waa flat. Converging buu sameeyey. Convergingaasa waxay tahay arrin kale oo tilmaamaysa inuu walaac jiro xaggaas iyo sale go'aanka invest maalgashayaashu ma cadda marka la fisho, laakiin hadda waxaa muuqataa buying inuu ka xoog badan yahay hadda 24 saac ugu dambeeyey, sellerska inuu ka xoog badan yahay. Marka guud ahaan falanqaynta ama saadaasha coinkaas intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadiina baa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaa nagala tegin subscribe-ka, muuqaalka subscribe noo saar, haddaa ka sheegto noo saar, faalo hoos noogu reeban faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.